Kulan wacan oo wanaagsan daawadayaasha hawada inaga daawata, ay kusoo dhawaada akhbaaraadkii ugu dambeeyey boggeena YouTube-ka wakhtiyadan oo kale aad ka daawataan. Qodobada barnaamijka aan idinkugu hayo islamarkaana aad uga bogan doontaan saacadaha inagu soo aadan waxaa ka mid ah wararkii ugu dambeeyey dagaal culus oo ka dhacay duleedka magaalada Laascaanood, Somaliland oo mar kale qorshaheeda dagaalka xilli xoogaga dadka deegaanka ay deg deg uga hortageen weerar xoogan oo militariga Somaliland ay ku ekeeyeen aagga buuraleyda laga ilaaliyo Laascaanood. Somaliland oo qarsan weysay jabka kasoo gaaray dagaalka socda, si lama filaan ahna u shaacisay heerka uu gaaray khasaaraha dhaqaale iyo ka nafeed, xilli dacwad ka dhana Puntland ee u gudbaysay dowladda federaalk Soomaaliya. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud oo shaaciyey arrin wejiga labaad ee dagaalka uu ku qasbi doono Al-Shabaab haddii miyey dowladda federaalka wadaa qorsho wada xaajood loogu soo bandhigayo kooxda. Midowga Afrika oo war cusub kasoo saaray cunaqabateynta hubka ee saaran Soomaaliya, kuna dhawaaqay go-aan walaac ku abuuray kooxda Shabaab. Qodobadaas iyo kuwo kale ayaan daawada barnaamijkeena ku faahfaahin doonaa haddii Allah uu dil raalli uu ka noqdo. Fadlan haddii aad nagu cusub tahay, subscribe daawada ina sii, gambaleelkana furo, like-ta iyo share-tan hanaga ilaabin, aad iyo aad ayay daawada inoo caawinaysaa. Kulanti wanaagsan, aynu ku bilowno. Faahfaahino dheeraad ah ayaa kasoo baxaya dagaal culus oo saacadihii lasoo dhaafay siyaabo kala duwan ooga dhacay bariga magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool, kaas oo u dhexeeya ciidanka militariga Somaliland ee duulaanka ku ah magaaladaas iyo kuwa dadka deegaanka ee difaaca ku jira oo taageero xoogan ka helaya beelaha bahwadaagta yihiin ee dowlad goboleedka Puntland. Wararka ayaa waxay sheegayaan in dagaalka uu qarxay kadib weerar ka yimid dhanka ciidanka Somaliland ee ku sugan aagga Gooja Cadde. Xaaladda ayaa hadda waxay tahay mid aad u kacsan, waxaana weli dhaqaaqe laga dareemayaa aagga lagu dagaalamay oo ay si isdaba joog ah u gaarayaan ciidamo hor leh oo gurmad ah oo labada dhinac ay kala helayaan. Weerarka wuxuu ku soo aaday iyada oo maalin ka hor khudbad uu jeediyey madaxweynaha Somaliland Muuse Biixi Cabdi uu ku sheegay in dhankooda ay diyaar u yihiin heshiis iyo xabad joojin, balse markasta lasoo weerarayo ciidankooda, iyaguna isdifaacid un ay ku jiraan. Sida la ogyahay, inta badan dagaalka ka dhaca magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool waxaa weerarkiisa soo qaada xoogaga Somaliland oo quuldareynaya inay la wareegaan gacan ku haynta magaalada xarunta u ah gobolka Sool, waxaana weli guuleysan dadaalada lagu doonayo in lagu qaboojiyo xiisadda magaalada Laascaanood oo ay farageliyeen qaar ka mid ah dowladaha deriska ee dhaqanka Soomaaliyeed. Dhanka kale, Somaliland ayaa qarsan weyday baaxadda khasaaraha kasoo gaaray dagaalka weli ka socda magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool, waxaana madaxweynaha maamulkaas Muuse Biixi Cabdi uu ku dhawaaqay inay wajahayaan xaalad adag oo ka dhalatay colaadda gobolka Sool. Madaxweyne Biixi oo goosii horreysay warbaahinta la hadla ayaa sheegay in uu soo gaaray khasaare naf iyo maalba leh Somaliland halis weyn ku ah xilligan, isaga oo sheegay in xilligan cadaawadda ugu weyn ee xukuumadda Hargeysa ay tahay maamulka Puntland oo dagaal dhaqaale la galay, sida uu hadalka uu dhigay. Waxaa hogaamiyaha Somaliland maamulka Puntland uu oga dacwooday dowladda federaalk ee Soomaaliya, isagaoo sheegay in ay ka maamul ahaan diyaar u yihiin wadahadallada lagu dhexdhexaadinayo Muqdisho iyo Hargeysa. Tani oo u muuqata heerka uu gaaray cadaadiska dhaqaale iyo khasaaraha nafeed ee Somaliland xilligan ay kala kulmayso dagaalka Laascaanood. Dekadda weyn ee magaalada Berbera iyo garoomada diyaaradaha Somaliland ayaa laga dareemayaa hoos u dhac weyn oo dhaqaale tan iyo markii uu bilowday dagaalka reer Laascaanood iyo militariga Somaliland. Dowladaha caalamka ayaa hoos u dhigay deeqda ay ku taageeri jireen xukuumadda maamulka madaxweyne Biixi, sababo la xiriira inay ku eedeeyeen in xasuuq bini-aadinimo ee ka wada Laascaanood, dhegahna uu ka furaystay madaxweyne Biixi in ciidankiisa uu kala baxo xarunta gobolka Sool si nabad waarta halkaas looga dhaqangeliyo. Qaybii hore ee wararkeena ayaad daawanaysaan. Madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayaa ka hadlay dagaalka kooxda argagixisada Shabaab, gaar ahaan wejiga labaad ee dhowaan bilaaban doona. Waxa uuna shaaciyey in kooxda ay ku qasbi doonaan miiska wadahadalka. Madaxweynaha ayaa rajo wanaagsan waxa uu ka muujiyey in duulaanka cusub ee militariga ee dhowaan ka bilaabanayo dalka looga adkaan doono kooxda argagixisada ah, kaasi oo wejigiisii hore lagu xoreeyey deegaano badan oo 70 kor u dhaafaya. Laba arrimood ayaa jira in Al-Shabaab looga adkaado: mid waa militari ahaan, midda kaleetana waa fikirka, ayuu yidhi madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud oo waraysi siiyey wargeyska afka dheer ee The Financial Times.
Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaa wuxuu sheegay in hadafkiisa ugu dambeeya ee howlgalka ka dhanka ah Shabaab uu yahay sidii kooxda uu ugu celin lahaa meel ciriiri ah oo aan ka ahayn inay nabad qaataan. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud wuxuu sheegay hadafkiisa ugu dambeeya ee howlgalka ka dhanka ah Shabaab uu yahay sidii kooxda ugu qasbi lahaa in ugu dambeyn nabad ay qaataan oo isdhiibaan. Dagaalka fikireed wuxuu sii socon doonaa in muddo ah, laakiin midka militariga waxaan aaminsanahay in aan kaga adkaan doono iyaga, ayuu yidhi Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Wuxuu intaasi raaciyay hadalkiisa, Shabaab waxa weli ay dareemayaan inay sii noolaan karaan. Waxaan sidoo kale rumaysannahay in fursadda wadahadallada aysan weli qaangaarin, laakiin dhammaadka tani waxay ku dambeyn doontaa wadahadal. Hadalka madaxweynaha ayaa imaanaya xilli dowladda ay qorsheynayso in la bilaabo wejiga labaad ee howlgallada dalka looga ciribtirayo kooxda argagixisada ah. Wejiga koowaadna waxaa guulo waaweyn ka sheegatay dowladda federaalk, iyadoo kooxda looga saaray in ka badan 70 goobood oo degmooyin iyo deegaano isugu jira oo ka mid ah gobollada dalka, waxaana looga dilay 3000 oo askari, 3700 ayaa laga dhaawacay, horjoogayaal muhiim ah ayayna ku waayeen kooxdu. Dagaalada ciidanka dowladda, kuwa dadka deegaanka iyo diyaaradaha aan duuliyaha lahayn ee kula galeen Shabaab gobollada Shabeellaha Dhexe, Shabeellada Hoose, Galgaduud, Mudug iyo Hiiraan iyo qeybo ka mid ah Jubbooyinka. Degmooyinka ugu muhiimsan ee kooxda laga faramuroojiyeyna waxaa ka mid ah Aadan Yabaal, Xarar Dheere, Ceeldheer, Runirgood iyo magaalooyin kale oo muhiim ah oo hadda ku jira gacanta ciidanka dowladda dhowr iyo toban sano oo kooxda ay maamuleysay kadib. Warka ayaa daawanaysaan. Howlgalka nabad ilaalinta Midowga Afrika ATMIS ayaa war cusub ka soo saaray cunaqabataynta hubka ee saaran Soomaaliya, waxaana ergeyga gaarka ee Midowga Afrika u qaabilsan arrimaha Soomaaliya shir jaraa'id oo wadajir ay u qabteen isaga iyo wasiirka warfaafinta xukuumadda Soomaaliya uu ka sheegay in cunaqabataynta hubka ee saaran Soomaaliya xilligan ay joogto wakhtigii laga qaadi lahaa. Ergeyga ayaa khudbadiisa ku sheegay in baahi ballaaran loo qabo in la qaado cunaqabataynta hubka iyo sidoo kale tan rasaasta ee saaran Soomaaliya. Waxa uuna sheegay in xilligan caalamka uu isla gartay in Soomaaliya la joogo xilligii hubka loo fasixi lahaa. Sidoo kale wuxuu tilmaamay inuu soo jeediyey in taageero caalami ah xilligan loo fidiyo ciidanka xoogga dalka Soomaaliya si sare loogu qaado tayadooda looguna diyaariyo la waritaanka amniga marka la gaaro dhammaadka sanadka 2024-ka. Waxaan dhowaan fursad u helay inaan hadal ka jeediyo shirka Golaha Ammaanka ee Qaramada Midoobay ee xaaladda Soomaaliya. Waxaan iftiimiyey in xilligan xasaasiga ah saaxiibada caalamku ay ku jirto Qaramada in xilligan aan raadi saaxiibada caalamku ay ku jirto Qaramada Midoobey ay tahay in taageero dheeraad ah ay siiyaan ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed, ayuu ku yidhi khudbadiisa. Madaxa guud ee howlgalka nabad ilaalinta Midowga Afrika ATMIS ayaa sidoo kale xubnaha beesha caalamka ugu baaqay in arrintan ay ka dhabeeyaan, isgarabtaagna ay u muujiyaan ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed. Khudbadiisa wuxuu ku sheegay in 2 toddobaad ka hor uu ka qayb galay seminaar uu soo qabanqaabiyey la taliyaha amniga qaranka iyo kooxdiisa. Dhammaan saaxiibada caalamka waxay garowsadeen, ayuu ku yidhi hadalkiisa, in wax badan la qabtay loona baahan yahay xilligan Soomaaliya in lagu taageero nabadda iyo ka shaqaynta amniga, lana horumariyo arrimaha ciidanka iyo tayadooda, sidoo kaleetana laga qaado cunaqabataynta hubka ee dalka saaran. Si kastaba, waxaa ergeyga uu muujiyey sida xilligan caalamku uu ugu helan yahay in Soomaaliya uu kala shaqeeya amniga iyo nabadda, maadaama dowladda ay horey u dhaqaaqday islamarkaana ay ku tallaabsatay horumar ballaaran, kaasi oo wax badan laga bedelay habkii horey dowladda u shaqayn jirtay. Soomaaliya ayaa soo buuxisay dhammaan shuruudaha cunaqabataynta hubka looga qaadi lahaa. Waxaa dowladda xakameysay arrimaha hubka adeegsigiisa iyo sidoo kale soo gelinta dalka ee hubka sida sharci darrada ah lagu keeni jiray, waxaana dowladda Maraykanka ah, Ingiriiska, Turkiga iyo kuwo kale ay ka mid yihiin ay kala shaqeynayaan xilligan Soomaaliya sidii masaaxyada caalamiga ah looga dacweyn lahaa in cunaqabateynta hubka laga dulqaado dalka si ciidanka xoogga dalka ay u helaan hubka waa hub ka awood badan kan ay hadda adeegsanayaan kooxaha argagixisada ee gudaha dalka ka dagaalama.
Suldaan Mustafe, madaxweynuhu xale wuxuu sheegay in cidna aysan ka bixi karin Somaliland, oo ay ka mid tahay qodobada waaweyn ee aan cidna marnaba gorgortan ka geli karin. Idinkuna waxaad sheegaysaan inayna Somaliland ahayn. See isu qabadsiinaysaan labada arrimood?
Wallahi waxa kasii horeysa madaxweynaha laga rabaa inuu isqabadsiiyo. Soomaaliya waxay leedahay Somaliland nagama Go'in, nagamana go'i karto, dastuurkiina lama bedelinin. Isaguna wuxuu leeyahay ama dadka reer Somalilandna waxay leeyihiin waa ka go'nay. Haddii ay taasi taagan tahay, reer Laascaanood hadday yidhahdaan anugu kama mid nihin, markii horena kamaanu mid ahayn, haddana kama mid nihin, Soomaaliya ka mid noqonay, waa laba arrimood oo isku mid ah oo isku baahan in mataqaanaa fikrad ahaan isku si loo xaliyo. Arrinka labaad, Somaliland horta magaalada Laascaanood iyo gobolka Sool markii imanaysay, mafaataxo iyo soo dhoweyn iyo wax wada qaybsi bay ku timi mise xoog bay ku timi? Oo wax cad, Oktoobar 15-keedii 2007-dii ayay ciidamada Somaliland iyagoo dabaabaad wata ay soo galeen magaalada Laascaanood. 15-kaas sano xoog ayay ku joogeen ee kumaysan joogin mataqaanaay is-ogolaansho kumaysan joogin. Marka inaysan ka mid ahayn waxaa ku garanaysaa magaalo adiga kaa mid ah ama adigu aad leedahay ama xuduudkaaga ah, dee dagaal intaad ku qaadid ilaa cadow shisheeye ma joogin, dagaal intaad ku qaadid xoog kuma qabsateen. Asaasku wuxuu ahaa waxa weeyaan Soomaaliya waa ka go'nay iyo maya kamaan go'in waa ka mid nahay. Ilaa maalintii taasaa taagnay oo uu khilaafku uu ka taagnaa. Marka arrinka la rabo meesha laga abaaro waa midaas. Annagu laga soo bilaabo 6-dii February bayaankii aan soo saarnay, bayaankaas sidaad aragtay annagu dagaal kumaanu baaqin, wax kale kumaanu baaqin. War xalka waxaa lagu helayaa ciidamada Somaliland oo meeshan ka baxa, annagoo u wada hadalla Soomaaliya iyo Somaliland ama gobolka Sool iyo Somaliland, wixii naga dhexeeya aan ka wada hadallo. Arrinku halkaasay ay taagnayd, midii baanu annagu taagannahay. Gobolkan Sool iyo dadkan de shimbir qoorqabad biyo kuma cabto, qasab kaga mid noqon mayno mataqaanaa Somaliland ama goosashada haddii aan wuxuu wax laysla qaatay oo heshiis hore lagu ahaana aysan ahayn, haddana aan diyaar loo ahayn. Marka anigu ma garanayo sababtaa marka loo odhanayo dadku khiyaar ma laha oo meeshay rabaan ma dooran karaan ama waxay rabaan ma dooran karaan.
Suldaan, madaxweynuhu wuxuu kaloo sheegay xalay inaad tabasho qabtaan oo aad dadka Somaliland tihiin oo aad tabasho ka qabtaan. Marka soo lama odhan karo dalabkiinan in ciidanka Somaliland ay baxaan waxaa keenay tabasho aad ka qabtaan nidaamka Somaliland, oo miiska ay tahay in tabashadaa lagu xaliyo sida madaxweynuhuba uu xalay soo jeediyey?
Horta mid waa sax oo tabasho waa qabnaa, lakin tabashada aan qabnaa ugu horreysaaba waxay ahaydba dadkuna ay majoritiga shacabka 99% la odhan karaa ay taagnaayeen waxa weeye inaysan Somaliland ka mid ahayn ee mar keliya khiyaar loo siiyo. Waad garan kartaa ururadii iyo mucaaradooyinkii samaysmay 2013-kii, inta bulshada isimadu ay ka maqnaayeen, isimada shacabku ay ka maqnaayeen deegaanka, siyaasiyiinta mataqaanaa deegaanku arrimahay ka hadli jireen. Tabashada koowaad waxayba ahayd horta ka mid ahaanshaha arrinkan aan warma isku waafaqsannahay Soomaaliya inaynu ka go'no. Waa run, way ku fiicnayd markay meeshay haysteen oo de xoogga ku joogeen ama xeeladda ku joogeen in laga wada hadlo waxyaalahaas oo la yidhaahdo, laakiin waxay unu muuqatay waan ku haystaa, anigaa go'aan kuu qaadaya, anaa mataqaanaa inaad go'aysid. Iyo tabashada koowaad marka waxayba ahaydba go'itaanka iyo ka mid ahaanshaha qaybtaas ka go'day mataqaanaa Soomaaliya inteedii kale. Taasaa tabashada kow ka ahaydba. Way ku fiicnayd in fadhi iyo hadal lagu xaliyo. Tabashooyinka markaa soo raacay waxaa ka mid ahayd amni darradii, waxaa ka mid ahayd horumar la'aantii, waxaa ka mid ahayd mataqaanaa wax wada qaybsi la'aantii. Waxyaalahaas oo dhamina way u kacdoonka shacabka ayay soo dedejiyeen. Mar haddii shacabkii kacay oo markii uu kacayna xabada lala dhaco la laayey oo dadkii ay magaaladii intay kusoo aruureen miyi iyo magaalo iyo meel kasta ka iman jireen isugu yimaadeen oo yidhahdeen naga baxa, dee taas markaa waxay taagnayd endigii bay timi ama dhammaanshihii bay timi arrinka. Xalkuna wax kale ma noqon karayn markaas haddii Somaliland intii hore xallin kari weyday, intii hore wax ka qaban kari weyday, intii hore dadka la hadli weyday, intii hore dadka odhan weyday maxaa rabtaan, ma Soomaaliya rabtaan inaad aadaan, mise annaga rabtaan inaad raacdaan, waxaasoo dhan aan dadka markii hore choice loo siinin. Markii dadku ay dhaceen oo dhimasho timi, waxay ahayd si tartiiba inay uga baxaan oo yidhahdaan waayo khiyaarkiina qaata, idinku meesha rabtaan go'aansada. Intaas bay ahayd. Marka tabashadu waa jirtay, laakiin tabashadu asaas waxa u ahaaba waxa weeyaan dadku inaysan ogolayn.
Intaas ayaan barnaamijkeena kusoo afmeerayaa. Daawade, nabadi.